Kolka runta laysku sheego, baroorta orgiga ka weyne balaayada yaa bilaabay? Alle, balaayada adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabay. Aysha caskarka ka keentay, walaalnimadaad xumaysay. Baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay.
Ninkii Sheekh Labalaba ahaa oo baryahan dambe ka maqnaa saaxadda fanka ayaa markan ku soo rogaal celiyey saaxadda fanka, isaga oo dardar kale oo xamaasad leh la soo galay fanka. Waxaana uu markan si kal iyo laaba u soo karbaashay beesha Ciise, isaga oo qasiido cusub baalaha kaga soo rifay. Qasiidadan oo waxyaabo badan sharaxaysa, wuxuuna kaga hadlayaa qaabkii ay colaadda usoo bilaabeen beesha Ciise. Haddaba adiga yaabiya markaad dhegaysato midhaha qasiidadan ee aad dhuuxdo micnaheeda, wixii falcelina qaybta faallada noogu dhaaf. Ma la dhihi karaa qasiidadan waa mid miisaan culus oo aan ka dhicin nuclear lasoo ganay? Qasiidadan midhaheeda waxaa ka mida baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadeed.
Baroorta orgiga ka weyne balaayada yaa bilaabay? Alle, balaayada adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabay. Aysha caskarka ka keentay, walaalnimadaad xumaysay. Baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Kolkii runta laysku sheegay, Soomaalidu kolkayna baadhay, balaba Ciisaa bilaabe baroorta orgiga ka weyn. Balaayada adaa bilaabay. Bidaar dawo waanu weyne balaayada allowna dhaafin. Jabuuti waanu weynay, odaygii dawo waanu weynay, islaantii dawo waanu weynay, nimankii dawo waanu weyne balaayada allowna dhaafin. Madaxdii Habar Cafaanna waan hor socdaa, madaxdii Aadan Yoonis waan hor socdaa, madaxdii Makayleerana waan hor socdaa, madaxdii Jibriil Yoonisna waan hor socdaa. Mid baynu nahay, midnimo maanta wadna.
Sheekh Labalaba ayaa qasiidadan ku kala dhigdhigaya kuna ammaanaya beelaha Samaroon, isaga oo jifo jifo ugu ammaanaya qasiidadan. Waxaana hubaalay inuu Sheekh Labalaba ku farayeeraystay midhaha qasiidadan, waayo miisaanka iyo micnaha ay xambaarsan tahay ayaa ka turjumaya inay qasiido miisaan culus tahay oo soo jiidanaysa dhegaysiga dhegaha, waayo dhadhanka murtida micno u samaynaya dhegaysiga qasiidadan. Haddaba adiga ma kaa gadan tahay qasiidadani, mise dhankaaga waa qabad oo kuguma soconayso? Haddaba adigu sidaad u aragto midhaha qasiidadan iyo weliba dhadhankeeda, qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf wixii jawaaba iyo filcelinaba.
Midnimi iyo mawaafaqaan hor socda, midnimi iyo mawaafaqaan hor socda. Hee!
Kii Sheekh Labalaba ahaa ayaa qasiidada ku sheegay oo sharaxaad gaara kaga bixiyey inay Samaroon mid yihiin oo ay mawaaqif isku raaceen si ay meel ugaga soo wada jeestaan cadowgooda, islamarkaana ay u yeeshaan cudud aan la jebin karin oo wax walba jeeri karaa. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa midhaha qasiidadan? Adiguse markii aad dhuuxday ee aad dhegaysatay, sidee baad u fahantay adigu micnaha qasiidadan?